Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Nuureyn Moxamed Sidiiq oo ka mid ahaa culimmada muslimiinta ah kuwooda ku caanka ah akhrinta Qur'aanka Kariimka ah ayaa Jimcihii ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay daanta galbeed ee webiga Niil oo dhex mara caasimadda waddanka Suudaan ee Kharduum. Sheekh Nuureyn ayaa lagu xasuustaa codkiisii la yaabka lahaa marka uu akhrinayo Qur'aanka Kariimka ah, isagoo soo jiidan jiray dhagaha malaayiin muslimiin ah oo ku kala nool daafaha adduunyada ballaadhan. Wararku waxay sheegayaan in sheekha ay la geeriyoodeen culimo kale oo iyana ku wanaagsanaa akhrinta Qur'aanka Kariimka ah. Allah u naxariistee, Sheekh Nuureyn ayaa lagu xasuustaa shucuurtii uu ku akhriyi jiray Qur'aanka iyo qiraa'aadkii kala duwanaa ee uu ku akhriyi jiray codkiisii macaanaa. Sheekha ayaa ka mid ahaa culimmada reer Afrika ee magacoodu wada gaadhay caalamka Islaamka oo dhan, waxaana lagu aasay caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.